Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo keliya allaahuma kfir laha warxamha, allaahuma kfir laha warxamha. Haddii ducadii dheereed waa akrinayana waa ku daraya. Midda afaraadna salaada ayaynu ka baxaynaa. Baaraka allahu fiikum insha Allah.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantoo Isniina hadda waxaa la aasayaa, waa idiin sii dayn doonaa aaska sida u dhacay qaybta dambe ee muuqaalka, bilow ilaa dhammaad daawo. Nimco Bashiir oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo gacan ka xaq daran ay ku dishay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Nimco shaqadeeda ka soo baxday oo gurigeeda u socota ayaa nin waddankan u dhashay oo sida la sheegay madaxa looga jiro ayuu dilay. Nimco waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ayadoo weliba uur leh oo 3 bilood uur leh ayuu dilay. Baskii buu la soo raacay, uu soo daba kacay. Qisadeeda waa la socoteen, meel yaroo gurigii iyo baska u dhexeysa durduur uu ku dilay. Marka maanta ayaa la aasay, qabrigeeda la dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, annagana Ilaahay gadaasheeda uuna fidnayn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 40 qof oo u duceyso haddii la helo, insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa in aada u duceysiin dhammaantiin. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad u duceysiin. Bilowga maanta camal muuqaalkan oo kale si fiican uma hadli karo, waa idiin sii dayn doonaa sida loo aasay iyo qaabka u dhacay aaska, bilow ilaa iyo dhammaad daawo. Adoo u duceynin please ha ka bixin. Asxaabtaadana share ku dhe si ay ugu duceeyaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri ka xanuun badan weli ma arag, geeri ka xanuun badan weli ma arag. Meeshaasaana wada sugayso cid walba, meeshaasaa la geyna, waa laga soo tagaya keligiis. Aan u shaqaysano, adduunka iyona sirin, dhaldhalaalka adduunka iyona sirin. Qabrigaa aragteena la gelinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigaas kuwii ku badbaada Allah naga dhigo. Inaa lilaahi. Xanuun waa xanuun. Meeshaas dadkaas oo dhan maanta kugu dambeysa. Marka annagoo dhan waa u soconaa. Please, adduunka dhaldhalaalkiisa iyona sirin, sahay ha loo qaato meeshaas.
Kommer Allah, världarnas Herre. Världarnas Herre. Han har skapat allting och gett allting en slutpunkt. Slutpunkten är något som vi alla är överens om oavsett vår trosbakgrund eller trosuppfattning. Vi vet alla att det finns ett avslut som kommer att komma. Och vi behöver vara förberedda för denna stund. Den kloka utav oss är den som kommer att förbereda sig för den yttersta stunden och det som väntar efter döden. Allah subhanahu wa ta'ala nämner i Koranen att vi bör framföra det vi kan utav goda handlingar. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, frid vare med honom, sa: Den kloke bland er är den som dömer sig själv nu på jordelivet inför det nästkommande livet. Livet för oss är och bör ses som en skola. En skola där det finns ett läroplan, olika lärare och en massa elever. Och i en skola, i slutet av terminen så kommer det upprättas ett prov där eleverna kommer behöva svara på olika frågor för att se vilka nivåer som de når. Olika elever kommer att svara på olika sätt och de kommer nå olika betyg. De bästa bland eleverna är de som har följt läroplanen och studerat den och förstått den och tillämpat den. Det är de som kommer få de högre betygen. Detsamma gäller för oss här på livet. Vi har fått vägledningen från Allah subhanahu wa ta'ala. Och vi har fått föredömen i form av profeter och lärda som har varit lärare längs vägens gång. Och vi är alla studenter och elever i denna skola, livets skola.
Frågan är bara, hur kommer vi att svara på frågorna? Hur kommer vi att leverera? Vilka betyg kommer vi visa att vi förtjänar? Vi behöver ställa de här frågorna till oss för att vi är just nu under ett prov. Den som har levt rättskaffens liv, gjort de goda handlingarna med tro och hopp om belöning, kommer vara bland de som vi gör väl i proven och testerna. Men den som väljer att negligera tron och väljer en annan väg än de sanningsenliga och rättskaffens livets väg kommer ha det svårt. Precis som studenten som inte har studerat inför sitt prov har det svårt. Därför så gäller det att vi alla funderar på denna stund. Vi kommer alla att hamna i denna position. Frågan är bara, vad är det vi förbereder? Allah subhanahu wa ta'ala är mån om att vi ska klara testet. Så han har gett oss läroplanen och vägledningen. Och han har gett oss lärarna. Och han har till och med gett. Och mannen som sändes till oss är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Men om du inte har levt rättskaffens liv så spelar det ingen roll hur mycket du pluggar in och memorerar dessa svar för dessa frågor. För du kommer inte kunna svara på dessa frågor. Utan det som ger dig förutsättningar att kunna svara på dessa frågor är hur du lever ditt liv här och nu. Så förbered dig väl. Och vi står här för att visa vår respekt och kärlek till familjen och till systern som har gått bort. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att han accepterar henne bland de sanningsenliga, de rättfärdiga och martyrerna. Och vi hoppas att Allah skänker familjen tålamod och styrka att gå igenom denna svåra prövning. Och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta systern Nemo vara i paradisets portar i väntan på hennes familj för att de ska tillträda paradiset tillsammans och leva i evighet i all lycka under Allah subhanahu wa ta'alas nåd och välsignelse. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att förlåta henne, acceptera henne, och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att skänka familjen tålamod. Så sprid dessa goda ord och sänd varandra kärlek och styrka inshallah och böner. Salamu alaikum.
Salam. Jazakallah, jazakallah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين.
Ogi, ogi, ogi.
إن شاء الله، بارك الله فيكم.
Codka si fiican.
Innan vi, det är många som är på väg, inshallah. Och det är lång kö i bilarna som kommer in i begravningsplatsen. Vi väntar inshallah biidnillah subhanahu wa ta'ala, Allah ska komma på platsen. Walaalayaal, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waynu sugaynaa janaasada intaynu keenaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkuna waa badan yihiin, in maaragtay dib loo wada socdaa fiican insha Allah, oo dib maaragtay dariiqi sida loo wada galaa fiican insha Allah. Sheekh Cabdirashiid baan siinaynaa kelimad Soomaaliya insha Allah. Men innan jag lämnar till Sheikh Abdirashid på somaliska, kort förkortningen för föreläsningen. Jag vill, okej, barakallahu fiik. Jag vill säga till er, alla som ni har kommit. Familjen är tacksam och vi är tacksam att ni har visat våra systrar stöd. Men, och jag vill tacka också polisen, hur de har tagit snabbt till att de tar den här mördaren. Men allt som händer, det beror på den här islamfobien som sprider sig i Sverige. Och Sverige är inte samma som 10 år sedan. Det är den som vi vill veta det här, att många som drabbar detta. Men hur kan man släppa in någon som man säger är sjuk i samhället? Det är den frågan. Och familjen, ingen politiska i sektorn eller högsta riksdagspersonalerna, riksdagsrepresentanterna, ingen som har kommit till familjen.
Eller deltagit i deras sorg. Ingen som har kommit till det här. Jag kan inte beskriva ord. Vi ska inte dela ni och vi. Det är den som vi vill vara, sitta, vi sitter tillsammans i en båt. Den som drabbade i våra dotter, det skulle drabba vem som helst. Vem som helst. Och det här frågan som gäller, men alla människor, muslimer, icke-muslimer som har deltagit i den här begravningen, vi vill säga tackar. Och det finns fin hadis, Profet sallallahu alaihi wasallam säger, de som inte tackar människorna, Allah subhanahu wa ta'ala tackar inte det. Och vi tackar alla som ni har kommit. Men jag vill säga till er att ni, och jag vill säga inshallah slutligen, jag kan inte säga mer ord. Jag känner sig mycket sorglig på detta som hände. Det skulle hända mina döttrar, det skulle hända dina döttrar, det skulle hända i små barn, det skulle hända lite äldre. Men min fråga som jag ställer de som är ansvariga.
Ay u yimaadaan salaadana waan tukanaynaa insha Allahu tacaala.
Meydka inta dhigaynaa insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Marka hala baneeyo insha Allah, familka ayaa imaanaya insha Allah. Närmast anhöriga som ska vara först på platsen insha Allah. Marka bas insha Allah aynu hore u soo dhigna insha Allah, baaraka Allah fiikum. Xoogaa saacadan qaada insha Allah, hore dhig. بس انت بس خلاص خلاص انت انت sorry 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 sorry. انت ماشي عندك بس، بارك الله فيك.
Liibaan, Liibaan dhegeyso.
ماشي codka fogaan.
Codkaa fogaana.
Codka fogaan.
Maxamed, Maxamed.
Si fiican u xajiya, si fiican.
Yur.
Si fiican u qabta.
Kom efter mig. Kom efter mig. Bror, ta på den här sidan. Du kan på den här. Okej, stopp. Gå ner. Till. Var försiktigt. Gå ner, gå ner, gå ner, gå ner, gå ner, gå ner. Perfekt. Okej, perfekt. Gå ner. Ja, det är okej, det är okej.
سووا الصفوف.
Bror, du kan komma på den här sidan.
Raka led, bröder. Backa lite så att ni har raka led. Axel vid axel, raka led.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الجنازة أربع تكبيرات على من حضرت من أموات المسلمين. بعد التكبيرة الأولى نقرأ الفاتحة، وبعد التكبيرة الثانية ندعو، نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بالصيغة الإبراهيمية: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبعد التكبيرة الثالثة ندعو للمتوفاة بالمغفرة والرحمة ونخلص لها في الدعاء. قال صلى الله عليه وسلم: إذا صليتم الجنازة فأخلصوا الدعاء. وبعد التكبيرة الرابعة ندعو للمتوفاة ولنا وللمسلمين أجمعين، اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها إن شاء الله، ثم السلام.
Janaza-bönen består av fyra takbirat. Vi kommer säga Allahu Akbar fyra gånger. Efter första gången vi säger Allahu Akbar så kommer vi att läsa ingressen, Surat al-Fatiha. Efter andra takbira så kommer vi läsa Abrahams bön, As-Salatul Ibrahimiyya, som vi läser i slutet av varje bön. Efter den tredje gången vi säger Allahu Akbar så kommer vi att göra en särskild dua för vår syster som har gått bort.
Och det gäller för oss att vi ber med uppriktighet till Allah subhanahu wa ta'ala. Och slutligen, efter fjärde gången vi säger Allahu Akbar så kommer vi be för oss och för alla muslimer världen över. Och sedan så avslutar vi bönen.
Salaada janaasadu waa afar takbiiraad. Takbiirta ugu horeysa waxaynu akhrisanaynaa suurat alfaatixa. Takbiirta labaad waxaynu ku salinaynaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Takbiirta saddexaad waynu u ducaynaynaa maadaama ay qof dumar ay tahay. Ducada haddii uusan qofku usa aqoonin, waxaa ku filan oo keliya allaahuma kfir laha warxamha, allaahuma kfir laha warxamha. Haddii ducadii dheereed waa akhrinayana waa ku daraya. Midda afaraadna salaada ayaynu ka baxaynaa. Baaraka allahu fiikum insha allah.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Familjen.
Aan u dayno qaadida meydka, ehelka aan u dayno insha allahu, ehelka aan u dayno, nidaamka aan ilaalino insha allahu, ehelka aan u dayno. Baaraka allahu fiikum. Aan taagnaano, aan taagnaano, aan taagnaano, ba halkiisa ha ku sugnaado. Jazaakum allahu khayran. Halkaaga taagnow, halkaaga taagnow. Jazaaka allahu khayran. Meeshaada taagnow, iska taagnow. Waa ka qabrigu nagama foga. Tartiib nidaamka aan ilaalsano, inaan isjajabin. Ha loo duceeyo dhammaan, kow ay ka tahay gabadhan iyo dadka kale meesha ku aasan iyo ehelkii oo dhan. U duceeyo insha allah. Baaraka allah fiikum. Aan samayno dadka badiirka hal mar keliya ku shub, hal mar keliya, hal mar keliya badiirka taagnaada, hal mar keliya badiirka insha allah. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada
Si aan xagaafyadan dadka u qaybinayo. Umuuraha la iska ilaaliyo. Inta way bannaan tahay.
Ursäkta, kom in så vi snäll. Ja, kom in, kom in. Ja, varsågod.
Ursäkta. Det är begravning här.
Madaxiiska aawo.
Qof walbaan booskaaga ku
War qabriga iska ilaaliya.
Qofkii waaye carrada waaye ajarkiisu kolley wuu gelayaa. Dadku waxaan kontarooli karayna maaha, aad baynu u badanahay. Dadka salaada tukada ee soo gaari karaynin oo meeshii.
Bröder, bröder, det här är begravning, det här är begravning. Vi har respekt med Kolla. Vi ska inte stå de andra.
Ka baxa, ka baxa.
Kom hit, Sharif. Wala marshif, det här är begravning. War qofkanaad ku taagan tahay adigu, qofkanaad ku taagan tahay. Qofkanaad ku taagan tahay.
Vi ska lägga på TikTok, på WhatsApp.
Liibaan, Liibaan.
Cabdirashiid, xabaal baad ku tumanaysaa. Waar haa kuma.
Ka baxa
La xawl. Det här är xabaala.
Xabaalo. Agta, agta.
Hon kan komma. Ni som står där, ni ska begravningen där, snälla.
Meel aan u baxayna male, halkaa fura, jidkaa fura.
Vänta, ha ku soo yaacina, kan ni vänta, kan ni vänta. Ceeb weeye, suga, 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 adeer, adeer, tränga inte er insha Allah. Jazakum Allahu khair. Dadka waa la bahal.
Xagga soo mara, xagga, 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 xagga.
Jidkaa ii fura, halkaa ii fura, please, please, halkaa fura.
Xagga xagga soo qaadano. Maya, waa furay jidka, soo mara, soo mara, xagga soo mara.
Laba gaari adeer.
Maya, waxaan ka wadaa haddaad sugto khalaas.
كده كده هل حبون قد هل حبون قد هل حبون قد هل حبون قد
Hal mar, hal mar, hal mar.
هل حبون قد بس.
Adeer, si wadankii mooday mugta. Xuseen, oo kamera ii qabo.
Soco adeer. Qofka mar qaada ha ka soo baxo meesha.
Waa lagu wada ridiyaa tartiib, gacanta ku tuuray.
Anoo gacanta
Tartiib macnaha.
Ken.
Gacantaas bas.
Ii qabo, ii qabo, ii qabo.
بس دقيقة هذا.
تعال تعال.
Tibiya ka raaca reer.
U baneeya jidka, iska fura bal hadday meeshu jidka hala mar carrada haddaad doonaysaan.
Dadkana halkan taagan, waxaynu ku jirnaa xabaalihii, xabaalihii aan dul taagannahay. Waan idin baryaynaa, xabaalaha iska ilaaliya, xabaalaha iska ilaaliya. Qubuurahan dad baa ku jira aan taagannahay. Markaa qubuuraha iska ilaaliya insha Allah.
Khayr Allah siiyo, muxuu ahaa sidaad u wanaagsana, khayr Allah idin siiyo. Idinkoo wada aamusan tartiib, xoogaha sharaf looma aha. Meesha aynu joogno waa qabri insha Allah. Qof walba waa sameyn karnaa insha Allah. Marka insha Allah waxaan sameynaa, qof walba gacantiisa ku sameeya.
الحمد لله. Gacmihii qabow.
Ciidan ku qaad.
Aynu marka joojino insha Allah.
Shardi maaha qof waliba inuu ciidda tuuro oo qabriga ciidda ku rido. Waxa ajrigu inoogu filan inaynu qabriga soo raacnay, inaynu janaasada soo raacnay, inaynu qabrigii nimid. Intaasaa ajriga inoogu filan. Marka walaalayaal, iscidhiidhiga iska daaya. Ajri waxaa inoogu filan inaynu qabriga nimid.
Khayr Allah idin siiyo, ajarka waa leedihin, waa joojinaynaa insha Allah. Bas stop ha laga dhiga insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Cabdullaahi iyo maasha Allah waynu ka joojina insha Allah. Hala joojiyo bas, baaraka Allah. Waayo kaamirooyinka wixii dhan baa meesha yaalla, xataa inooma fiicna insha Allah. Ajarka waynu helaynaa, hala joojiyo. Khayr Allah idin siiyo, bas joojiya insha Allah. Waa kana guddigii baa shaqaynaya, joojaan ku yidhi Axmed. May hala joojiyo, gacan xataa laga joojiyo bas, waa dhamaatay, gacan waa dhamaatay, jooji insha Allah. Baaraka Allah fiik. Bas xataa ma fiicna nidaam ahaan uma fiicna. Cabdullaahi aanu xirna, bas joojiya, waa dhamaatay. بارك الله فيكم إن شاء الله. Det خلاص إن شاء الله. Det här är slut إن شاء الله. Ni får belöning för Allah سبحانه وتعالى. Det räcker إن شاء الله. جزاكم الله خير الجزاء. Vi gör إن شاء الله sista دعاء. بارك الله فيكم. Jag lämnar ordet إن شاء الله. شيخ خالد، بارك الله فيك إن شاء الله. Vi gör دعاء tillsammans إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. النبي صلى الله عليه وسلم بعدما فرغ من دفن أحد صحابته نظر إلى الأحياء منهم وقال: استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. فما ينفع المتوفى الآن إلا الدعاء، ونخلص لها في الدعاء. إني داع فأمنوا. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم اغفر لها وارحمها.
آمين.
اللهم عافها واعف عنها.
آمين.
اللهم أكرم منزلها. اللهم وسع مدخلها.
آمين.
اللهم جاف الأرض عن جنبيها.
آمين.
اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها.
آمين.
وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها.
آمين.
اللهم جازها بالإحسان إحسانا.
آمين.
وبالسوء صفحا وعفوا وغفرانا.
آمين.
اللهم لقها برحمتك رضاك. اللهم قها عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم كن بها رؤوفا وكن بها رحيما وكن عليها عطوفا. اللهم يمن لها الكتاب. اللهم يسر لها الحساب. اللهم افتح لها إلى الجنة كل باب. اللهم باعد بينها وبين الذنوب والخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلها من الذنوب والخطايا بالثلج والماء والبرد. اللهم إن ذنوبها لا تضرك فاغفرها لها، وإن عفوك عنها لا ينقصك فهبه لها. اللهم ثبت لسانها عند السؤال. اللهم ألهمها الصواب والجواب. اللهم ذكرها بأن ربها الله، وبأن دينها الإسلام، وبأن نبيها محمدا صلى الله عليه وسلم. اللهم لقنها حجتها. اللهم ألهمها الصواب والجواب. اللهم ارفع درجاتها في المهديين، واخلفها في عقبها في الغابرين، واجعلها مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم أنزل عليها في قبرها شآبيب رحمتك. اللهم أنزل عليها في قبرها شآبيب رحمتك. اللهم اجعل هذه الليلة أسعد لياليها. اللهم اجعل صباحها إلى جناتك جنات النعيم، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صارت إليه. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا، واغفر لجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والبقاء لله وحده. عظم الله أجركم وغفر لميتتكم والبقاء لله، وإنا لله وإنا إليه راجعون. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Khaalid. Walaalaha dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha u naxariisto, innagana Ilaahay subxaana wa samaryon Allaha naga siiyo. Ilaahayna gadaasheeda Ilaahay subxaana wa tacaala nama fitneeyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen Allaha noo dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta muslimiinoo meeshaan ku duuganna Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha u naxariisto. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Och vi tackar alla som har gett stöd familjen och Allah belönar er domedagen. Och alla som har deltagit den här janaza. Vi har sett vissa som har stöd med familjen genom deras kanaler, YouTuber och andra i social medierna. Och vi Allah subhanahu wa ta'ala att tacka för dem, för Allah subhanahu wa ta'ala belönar dem domedagen inshallah. Och det här, det kommer inte bli slut. Sista, och måste man göra rättvisande saken som är kvar för henne. När jag upprepade tidigare, den här personen som gjorde den här brutala morden med det här våra syster, han kunde göra alla som var på platsen det här. Men hur kan man släppa in i samhället sådana personer? Det där är min fråga som jag ställer fortfarande, de som är ansvariga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Abdullahi insha Allah akhiran maadaama isaan kusoo gabagabeynaya insha Allah si walba barakallahu fikum inta aynu meesha ku kala tegin.
Soo qaybgalay oo dhan waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dadkoo dhan inay ilaaliyaan nidaamka. Meesha qubuur baan joognaa, qubuurta inaan lagu dul soconin, baabuurta in la kala nidaamiyo, dadka vestiga wata in la ixtiraamo, ayagaa kala hagaya dhallinyarada in loo daayo hawshooda. Dhammaanteen inaynu ixtiraam iyo si degan aan meesha oga baxno. Qabrigii iyo hawshii aanu nimaana way dhammaatay. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaan nidaamka ilaalino, qubuurta inaynaan ku dul soconin insha Allahu tacaala, baabuurta iyo baabuurta wadooyinka xidhay oo dhan insha Allahu tacaala baabuur kale idin daba taagan, baabuurka basaska daba taagan insha Allahu tacaala iyo baabuurta oo dhan qof walba uu ogyahay baabuurkiisa meeshuu yaalla insha Allahu tacaala, si aynaan isu cidhiidhin oonaan iskugu aan caqabad isugu noqonin. Baabuurta oo dhan ha meesha ha ka baxaan, laakiin si nidaamsan. Dhalinyarada kala hagaysa meesha hala ixtiraamo insha Allahu tacaala, hana loo hoggaansamo umuurtooda. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, dhammaanteenba waad wadaagsantihiin, Allah idin barakeeyo. Haddana dhammaanteen waan baxaynaa insha Allahu tacaala, hawshu way inoo dhammaatay, waynu baxaynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si dadku ay insha Allahu tacaala dadka aan waqti u helin inay u tacsiyeeyaan faamiliga ay ugu tacsiyeeyaan, waxay codsanayaan dadku inay faamiligu gooni u istaagaan si loogu yimaado insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Qubuurta ha la iska ilaaliyo, baabuurta ha la ilaaliyo, yaynay naga noqonin meeshan nidaam darri. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بس ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله.
أنا ما كان.
Halkaasay taagan yihiin.
Okay.
U sheega dadka.
Okay. حق وشوف السلام عليكم.
Laga soo baxo marka.
Intaa mari kartiin maxaa? Axmed hay umad
Taleefanka wadaadka ka dhigo dadkiiba hadda ma aragti. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa isweydiin leh marka, geeridu ma taqaano da, geeridu ma taqaano qofkaa tahay, balse qof walba oo Ilaahay ugu talagalay waqtigiisuu dhimanaya, qofkii asbaab u dhinto iyo qofkii iska dhintaba. Asbaab sidan oo kale gabadhan waa la dilay, gacan bay sababsatay, Xaqdarro ah. Marka sidaas ayuu qof walbana ku bixi karaa iyo si kaleba iyada, laakiin waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay Jannatul Firdaws alaclaa geeyo, ehelkeedana uu sabri iimaan siiyo ayaan rajaynaynaa. Marka aad iyo aad ayaan waxaan leenahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad samaysaan waxa la yidhaahdo taakulayntii iyo ducadii aad ugu tala gashay gabadhan walaashiin ah. Waadna mahadsantihiin. Dadka su-aasha soo weydiinaya yaa dhintay, waxaa dhintay gabadhay Nimco Bashiir ahayd oo lagu dilay magaalada Stockholm isbuucii hore Axadii. Gabadha oo ay dishay gacan ka xaq daran, si arxan darana loo dilay. Nin dalkan u dhashay ayaana gabadha mindi ku dilay. Marka gabadhaas weeyaan gabadha maanta la aasaayo, waana gabadhaas gabadha halkan u taaganahay aaskeeda. Marka dadka su-aashaas soo weydiiyey sidaas ayaan jawaabtaas u siinayna bulshada. Meeshaad ganta kor. Haa, bas waa dhigtay. Halka fiican, halka fiican soo. Masha Allah. Kor wallah, alxamdulillah.